Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Nabad cawisnimo wanaagsan dhegaystayaal, saaxiibayaal idlahaantiinba meel kastoo aad naga dhegaysanaysaan, kuna soo dhawaada warkii cawisnimo ee warbaahinta Daljir. Waa hamiinimo Arbacaa, taariikhdu ay ku astaysan tahay 4ta bisha Diseembar, sanadu waa 2024. Dhegaystayaal, warka fiid caawiga wuxuu idinkaga imaanaya stuudiyaha warbaahinta Daljir ee magaalada Gaalkacyo, waxaana inii sahlay Arban Hotel Nairobi.
Halow xabiibi.
Yes baby.
Qurbahaad aad ugu daahdo markaad Kenya imaatid, arooskeennu xabiibi halka uu ka dhacayo waa Arban Point Hotel, anigaana u dooray, taasina waa amarkayga.
Arban Point Hotel isagaanba degaaya, aqli fiicanidaa waa intaan kugu raacaye. Arban Point Hotel ma qofaanba aqoon baa adduunyada jooga, ilan caalami weeyo internetkan ka barto. Waa hoteelka u fiican idilkeed Nairobiye. Hadda ii bukiinoo arooskeenna u sheeg.
Oo waxaan islahaa ayaantan ma imaano, ma yaqaan Arban Point. Waa inoo ballantaasi Arban Point Hotel.
Qodobada ugu dorgoreen ee caawiya warka fiidnimo dhegaystayaal ku maqli doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo digniin adag ka soo saaray falalka la xiriira maalgelinta ururada argagixisada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo maanta xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha u fadhiya dalka Qatar Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Mudane Elyaas Cusmaan Lugatoor oo maanta magaalada Garowe ee caasimada dowladda Puntland ka daafuray bandhiga buugaagta Puntland, Puntland Book Fair. Akhbaaraadka caalamkana dhegeystayaal waxaa ka mid ah madaxweynaha Koonfurta Kuuriya oo wajahaya xilka qaxayoobin kadib markii uu dalka kusoo rogay sharciga loo yaqaano martial law, iyo mucaaradka Suuriya u ruqaansanaya magaalada Xama. Taasi waxayaan dhegeystayaal qodobada warkayga oo kooban. Dhegeystayaal, warka fiid wuxuuna kaga imaanaya stuudiyaha warbaahinta Daljira magaalada Gaalkacyo. Anigoo Barre ayaan la soo codsiinaya dhanka akhbaaraadka caalamka. Wariye Abshir ayaa inoo akhrin doona. Haatan kusoo dhawaada warkiiyo faahfaahsan. Aynu ku bilownaysaa hordhaca warkaba ku maqlayseen, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta shir gudoomiyey kulan deg dega oo muhiima, kaasi oo looga hadlayay la dagaalanka maalgelinta ururada argagixisada. Kulanka ayaa waxaa ka qaybgalay guddiga qaranka, hay-adaha amniga iyo sidoo kale hay-ado kale oo muhiima ka tirsan dowladda Federaalka Soomaaliya. Shirka ayaa diiradda lagu saaray dardargelinta dadaaladii lagu wiiqayay maalgelinta ururada argagixisada, waxaana kasoo baxay go-aano lagu beegsanayo cid kasta oo ku lag leh maalgelinta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa carabka ku adkeeyey in gacan bir ah lagu qaban doono cid kasta oo ka qayb qaadata dhaqdhaqaaq kasta oo lagu taageerayo maalgelinta. Madaxweynaha ayaa sidoo kale faray hay-adaha dowladda, gaar ahaan kuwa amniga, in ay qaadaan tallaabooyin deg deg ah oo dhinacyo badan taabanaya si loo joojiyo kooxaha argagixisadu ay ka qaadaan ganacsada Soomaaliyeed. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa digniin culus u diray ganacsatada iyo shacabka Soomaaliyeed ee isagoo ku booriyey inay joojiyaan la macaamilka kooxaha Al-Shabaab, waxauna caddeeyey in cid walba oo lagu helo ku lug lahaanshaha maalgelinta kooxaha argagixisada in laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha dalka Qatar u fadhiya Soomaaliya Mudane Danjire Cabdulaahi Salm Al Nuyaami, iyaga oo ka wada hadlay xoojinta xiriirka iyo iskaashiga ka dhexeeya labada dal waa Soomaaliya iyo Qatar. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa danjiraha Qatar uga mahadceliyey taageerada hagar la-aanta ee mar walba ay la garab taagan yihiin Soomaaliya, gaar ahaan taageerada dhinacyada amniga, tababarka ciidamada qalabka sida horumarinta adeegyada asaasiga ah iyo sidoo kale gargaarka degdega ah. Dhanka kale, danjire Cabdulaahi ayaa isaguna kaga mahadceliyey kulanka ra-iisul wasaaraha, isagoo sheegay inay sii wadi doonaan taageerada dhinacyada kala duwan ay mar walba la garab taagan yihiin shacabka Soomaalida iyo sidoo kale dowladda Federaalka Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Mudane Elyaas Cusmaan Lugatoor ayaa maanta magaalada Garowe ee caasimada dowladda Puntland ka daafuray bandhiga buugaagta Puntland Book Fair oo muddo 3 cishaa ka socon doona magaalada Garowe ee caasimada dowladda Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland ayaa bogaadiyey bandhiga buugaagta Puntland Book Fair iyadoo ay sanadkan ka qaybgalayaan boqolaal qof oo isugu jira qorayaal, siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo sidoo kale suugaanyahano iskaga kala yimid dalka dibadiisa iyo sidoo kale gudaha dalka. Waxa uuna soo dhaweeyey mowduuca sanadkan ee looga hadlayo bandhiga buugaagta Puntland Book Fair ee ku saabsan federalismka, isagoo madasha la wadaagay mowqifka dowladda Puntland ee federaalka inuusan weligiis isbedelayn.
Dhanka kale, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Mudane Elyaas Cismaan Lugatoor ayaa magacaabay guddiga aas qaran oo Allaha u naxariistay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dowladda Puntland ahna sanatar ka tirsan aqalka sare Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab oo 6da bisha Diseembar la qorsheynayo in lagu aaso magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug. Guddigan ayaa iskugu jira xildhibaano, wasiiro iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Mudug iyo maayarka degmada Gaalkacyo. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa saaka mar kale ciidamadii ugu badnaa ka dejisay deegaanka Raaskambooni, iyadoo ay wararku sheegayaan in ciidamo iyo agab militari ay dowladda Federaalka Soomaaliya maanta halkaasi ka dejisay. Ciidamada saaka laga dejiyey deegaanka Raaskambooni ayaa ku biiraya ciidamo ay horey dowladda Federaalka Soomaaliya halkaasi u geysay, taasoo sii xoojinaysa joogitaanka ciidanka dowladda Federaalka Soomaaliya ee deegaankaasi. Deegaanka Raaskambooni ayaa dhowaanahani noqday goob ay xiisadeedu sii kordhinaya, iyadoo kooxa ciidama oo ka tirsan ciidanka daraawiishta maamul goboleedka Jubbaland ay isu dhiibeen ciidanka dowladda federaalka ee ku sugan deegaankaasi. Isdhiibka ciidamada ayaa kor u qaadaysa khilaafka ka dhexeeya dowlad goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, taasoo keentay in xaaladda siyaasadeed ee gobolkani ay noqoto marba marka kasii dambeysa mid cakiran. Xiisada ka jirta deegaanka Raaskambooni iyo guud ahaanba Jubbaland ayaa hadda cirka isku sii shareeraysa, iyadoo labada dhinacba ay wajahayaan xaalad adag oo iyadoo marba marka ka dambeysa ay dhici karto in dagaali ka dhex qarxo. Halka warkaasi fiidnimo dhegeystayaal aad ka dhageysanaysaan waa Raadiyo Daljir. Haatanna akhbaaraadka caalamka iyo waryaheena Abshir.
Xildhibaanada baarlamaanka Kuuriyada Koonfureed ayaa saako oo Arbacaha ku baaqay in xilka laga xayuubiyo madaxweyne Yoon Suk Yeol kadib markii uu Talaadadii shalay ku dhawaaqay sharciga dagaalka loo adeegsado ee martial law, kaasoo uu markii dambe dib uga laabtay. In ka badan 190 mudane oo saaka xarunta baarlamaanka xoog ku galay kadib markii ay jiireen milatariga ayaa dhammaan cod isku mid ay ku diideen sharciga martial law ee uu soo rogay madaxweyne Yoon. Xildhibaanadaasi ayaa waxaa ku jiray 18 ka mid ah xisbiga madaxweyne Yoon. Madaxweyne Yoon Suk Yeol oo shalay khudbad jeediyey ayaa sheegay inuu soo saaray sharci dagaalka loo adeegsado ee martial law si uu dalkiisa uga difaaco dalka dariska la ah ee Waqooyiga Kuuriya oo ah dal ku hubeysan nuclear, shakhsiyaad diidan qarannimada Kuuriyada iyo inuu ilaaliyo dastuurka dalkiisa, balse cadaadis kadib uu kala laabtay go'aankiisii. Soo saarista sharciga dagaalka ee martial law ayaa dhalisay xasaradii ugu weyneed ee siyaasadeed ee muddo tobanaan sano ah ka dhacda Koonfur Kuuriya, taas oo la filayo inay horseedo dibadbaxyo lagu dalbanayo si iscasilaad madaxweynaha Yoon Suk Yeol. Ururada shaqaalaha South Korea ayaa durbaba saaka ku dhawaaqay inay bilaaban doonto shaqo joojin ilaa madaxweyne Yoon Suk Yeol iscasilo. Ugu dambeyntii, kooxaha la socda arrimaha xuquuqul insaanka ee dalka Suuriya ayaa sheegay in kooxda Xayaat Taxriir al-Shaam iyo kooxaha xulufada la ahi ay hadda ku sugan yihiin albaabka magaalada Xaama ee bartamaha dalka Suuriya, halka militarigu ay xaqiijiyeen in ay ciidamo u direen halkaas. Kooxda xuquuqda aadanaha ayaa Talaadadii sheegtay in ciidanka la dagaalamaya xoogagan ay hadda ku sugan yihiin afaafka hore ee magaalada Xaama, halkaas oo ay ka dhaceen barakacyo ballaaran oo ka dhashay dagaalada sii baahaya ee ka socda agagaarka magaalada, iyagoo xusay inay sababeen gantaalo ay soo tuureen kooxaha Xayaat Taxriir al-Shaam iyo kooxaha xulufada la ah. Dhanka kale, wakaaladda wararka Suuriya ee Sana oo soo xiganaysa ilo militari ayaa sheegtay in ciidamo badan oo militari ah ay gaareen magaalada Xama Talaadadii shalay ahayd. Xoogagga mucaaradka hubeysan ee Suuriya ayaa ku dhawaaqay inay la wareegeen gacan ku haynta 14 duulo iyo magaalooyin cusub kadib markii ay sii ballaariyeen howlgalla ka dhan ah ciidanka Suuriya ee aagagan magaalada Xama ee bartamaha Suuriya.
Guud ahaan iyo gebi ahaanba dhegeystayaal, waa naga intaas warkii fiidnimo ee warbaahinta Daljir oo cawadan kaga imaanayay istuudiyaha warbaahinta Daljir ee magaalada Gaalkacyo. Tan intaanu warkan war lamida ku kulmi doono oo anigoo Baraa ah iyo Abshir oo kaga tegaynaa nabadgelyo.